Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad maqashaba Iiraan oo geesaha laga galay ama walwalsan kada caawa Israa'iil ay wadnaha farta ku haysa. Netanyahu oo baarlamaanka hortiis keenay hadaladii naxdinta lahaa ee cabsida lahaa oo ku hadlay aan isdul taagi doonaa iyo waxa keenay hadalladaasi. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Beyruut oo ayadana qaxday ama yani laga waday shaqaalihii waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrintan oo socota Turkiga, arrintan waan isdul taagaynaa. Waxaan xoogaa yar sidaas oo kale iska dul taagi doonaa videogii kan ka horreeyay aan dabcan kasoo duubay Sacuudiga siduu Imaaraadka ugu dulqaatay iyo Imaaraadka oo gaaray inay laayaan indheergaradkii iyo imaamyadii iyo cid walboo Yemen u dhaqaaqaysay. Wixii kasoo laabtay aan ka hadlayna insha Allahu tacala. Aan se ku bilowna hal mar akhbaartan degdega ah oo in Maxamed bin Salmaan uu soo dhaweeyey Sisi. Sisi ayaa wuxuu safar kadis ah aan hore loo sheegin oo ku tagay Sacuudiga. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa isbeddel weyn oo dhacay. Shalata un ayay ahayd markuu safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil uu yidhi way qabsan kartaa bariga dhex oo dhan Israa'iil, haddii qabsato waxba kuma jabna oo kale saas oo kale. Waxaa marka bayaan wada jir ah soo saaray Sacuudiga iyo Masar. Nacam, dowladda Carabta xataa sidaas oo kale qaar ka mid ah, laakiin hadalkooda wuu ka kululaa. Bal Sacuudiga waxaa u dheeraa inay dhaheen Maraykanka waxaan ka doonaynaa positionkooda inay noo caddeeyaan, ma ku raacsan yihiin safiirka hadalka ka soo yeeray oo ah in la qabsado Israa'iil in la qabsato. Almuhim, arrintaasa ugu dambeysay. Sisi wuxuu joogaa haddeertaan Riyaad ama wuxuu joogaa ay sheegay Sacuudiga uu joogaa Jidda. Arrinta kale jirta waxay tahay hadda bariga dhexe caawadan aan hadlayno aad ay xaaladdu u khasan tahay ama meel sare u maraysaa. Marka ma waxay u baxay safarkan aan hore loo sheegin, booqashadan arrimahaasi wax ku saabsan, ma arrimo kalaa jira, maxaa soo kordhay, cid taqaana ma lahan. Kolley safar kadis ah ayuu ku baxay, wixii kaloo ka soo kordhan waan arki doonaa. Ama isla arrintan ay la socotaaye.
Assassinate all the important leaders in South Yemen who could have created an obstacle in the path of Abu Dhabi achieving not Abu Dhabi's goal, but achieving Israel's goal in Yemen. They were intellectuals, imams, prominent.
Arrintan in Sacuudiga uu ka hadlo, weliba nin nooca ah, nin sare ah inuu ka hadlo ma sahlana. Macnaa inuu caddeeyo dhaho Israa'iiliyiinta ayaa ka dambeeya oo adeegsanaya gacanta Imaaraadka, Imaaraadkan waxay laayeen in dheergaradkii, culimadii, imaamyadii, aqoon-yahanadii dhammaan reer Yemen ayay hal hal intay usoo kaxaysteen, macnaha caloosha ushaqaystayaal oo Mexican iyo Maraykan iyo kada iyo hadalladan suuqay ku jiri jireen.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Laakiin dowladda Sacuudiga xubno ka mid ah inay saa u sheegaan, ayna dhahaan annaga sababtan Imaaraadka ugu kacsannahay sababtaasaa ka mid ah ay dhahaan, wax weyn oo dhambaal ah ayaa arrintan diraysaa. Nacam, Carabta waxaa lagu ogyahay markay isku dhacaan inayn waxba isu reeban oo in yar oo xeerin aynan dhicin. Laakiin tan ma sidaasa? Maya. Maxaa arrintan waa arrin hore loo sheegi jiray, arrin horey caddaynteeda xataa Sky News ay soo gudbisay videogii caadiga ah. Macnaha imaam masaajid ka soo baxay intay koox soo daba dhigato iska duubaa yacnihi ayay dhush dhush madaxa ka tooganayaan. Haddana nin professor jaamacad ka soo baxay dhag, odayaal qabiil oo u fadhiya maslaxad markaas yacni dagaal dhacay maslaxaynaya ayaa inta lasoo dhex istaago laba oday ka mid ah odayaasha oo weliba labada koox ah ayaa dhag dhag la dilaya. Macnaha Imaaraadka waxa uu ku sameeyey Yeman wax aan caadi ahayn. Sacuudiga marka arrintaa bandhigidda uu soo bandhigay ayaa haddeertan waxay maraysaa in aad iyo aad loo falanqeynayo. Dabcan adinka naftirkiina marka aan videokan ka horrey aan kaga soo hadlay waxaad dhahdeen haddee annagaba arrintaasi way nagu dhacday ama way nagu socotay iyo wixii lamidka ah.
Taa waa taa. Dhinaca kale, Turkiga waxaa ayaamahan saxaafadda Israa'iil laga maqlayaa Turkiga ku xiga, Turkiga ku xiga, Turkiga ku xiga. Muxuu Turkiga ku xigaa? Yani Iiraan duminta la dumin doono hadda haddii laga takhaluso, Turkiga ku xiga. Hadda sii qabso, horey waa loo sheegay dabcan, laakiin hadda Bakistan hadalkeeda in badan lama maqlo, laakiin Bakistana ku xigta, Bakistana ku xigta ayaa Turkiga kadib imaan doonta. Nacam, Turkiga ma ku xigaa oo ma ku xigaa? NATO ka mid yahay kada, laakiin NATO NATOdii hore ma aha, caalamka caalamkii hore ma ahan, bal New World Order waxay ku tilmaameen adduunka cusub iyo nidaamka cusub ee la sameyn doono ayaa hadda socda. Marka sideed u aragtaa Turkiga oo Israa'iil usii goondisanayso oo jadwalka ay kusii darsanayso? Sida dabcan ma ahan inay ayada ku duulayso, laakiin sidai Maraykanka ugu diri lahayd naftirkeedana dabcan laga yaaba inay wax u bilaabi lahayd. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Iiraan xaaladda ma sahlana waxaa ka socda gudaheeda iyo isdiyaarinta ay isdiyaarinayso. Dhinaca marka saa loo fiiriyo waa taasa. Xuduudaha ilaa ay dhinaca Afghanistan ayaa waxaa la sheegayaa inay Iiraan ay iska habaysay. Macnaha wax walba ayay filaysaa, waxay filaysaa xataa ciidamahee ama taangiyo ama kada, sida Maraykanka xataa marka qaarkiis uu qashay inay lug ahaan usoo geli doonaan. Sababtaas Iiraan waxay u dalbatay sawaariikhda garbaha laga tuuro ee Ruushka ay 500 oo milyan ay ugula heshiisay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xaalad markay meesha marayso, shalay iyo darad akhbaartii soo baxday waxay sheegaysay Isniin ama Talaado in laga yaabo weerar inuu dhaco. Waxaana arrintaasi kasoo dustay ama laga soo dusiyey Maraykanka. Arrinta ah marka in safaaraddii Maraykanka, ogow saldhigyadii Maraykanka qaar ka mid ah waa la faaruujiyey, safaaradaha qaarkood si farsamaysan loo faaruujiyey, lakin tan hadda ugu dambeysa waa tii Beirut, Lubnaan, safiirka ama safaaraddii Maraykan ay ku lahaayeen oo dhammaan shaqaalihii la yidhi waa inay macnaha ka soo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga iyo familadooda, yani ka soo taga. Arrintaa maxaa keenay? Maxaa jira oo sabab ah in safaaraddii Lubnaan nahe la faarujiyo? Okay, waxaa loo badinaya marka arrintan inay sabab u tahay hadalkii waxyar ka hor uu Netanyahu uu jeediyey oo aad macnaha ka muuqanayo dhe aad u malaynayso inuu cabsi badan ay ku jirto. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya baarlamaanka Israa'iil: "Berrito waxa imaan doona ama dhici kara ma naqaano, laakiin waan diyaarsannahay. Wax walba oo dhaca waxaan diyaar u nahay inaan ula macaamilno sida aan u diyaarsannahay. Ciidamadeenna cirka, dhulka, badda dhammaan waa jaahiziin, diyaar. Iiraan waxaan u diray dhambaal, una dirayaa dhambaal. Haddii ay qalad galaan oo ayna soo weeraraan," waa hadalkiisa siduu yahay, "waxay ogaanayaan taariikhda khalad aynan galin inay ku dhaceen. Weerarka iyo jugta aan ku dhufanno in macnaha aynan ka soo kabsan doonin. Annagoo u digayna Iiraan iyo waxa ku dhici doona hadday ku fakaraan weerar yar inay nagu soo qaadaan." Hadalkan iskama imaan, waxaa ku jira dhowr keywords ah. Berito waxay dhici doona ma naqaano. Waay berito, waa isbuuc soo socda iyo kada, maxaan u dhehaynin macnaha. Sidaasoo kale haddayna soo weeraraan, khaladka igu weyn ee adduunka taarikh ay galeen uu noqonayaa jugta aan ku dhufanno haddayna soo weeraran. Yacni si kaloo dadban Israa'iil waxay u sheegaysaa: annaga ma weerarayne, Maraykanka idin soo weerari doona, adinkan annaga nagu soo macnaha dhufta, waa idin arkaynaa, camal waa is arkaynaa. Yacni Israa'iil annaga ma qaadayna, Maraykan qaadayo oo ay macnaha sarbeebayso. Jug waxaan ku dhufanaynaa oo taariikhda aynan hore u arag ama saan u dharbaaxno, weligeed way ka shalayn doontaa camal. Hadalkan muxuu dhigmaa? Falanqeyaasha qaar waxay ku tilmaamaan, nacam, hadday ayada nagu bilowdo annaga nuclearka u aamusiinaynaa oon ku dhufanaynaa qumbuladii ama bamkii ayaan ku dhufanaynaa. Hadalka saas u dhigmaa. Siday ahaataba, bakdin badan ayaa jirta Israa'iil laga soo warinayo. Dhulka hoostiisa isbitaalla la faarujiyey, waa tii shalay dalad ayaamahaba ay socotay, ciidamo heegan la geliyey. Iiraan naftirkeeda ma sahlano ilaa xuduudda Afghanistan macnaha yani hee iska moosaysaayo dhinacaas ka soo gali kara iyo wixii dhinacaas ka dhici kara. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.